بسم الله الرحمن الرحيم.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 12aad ee Suuratu Laxqaaf. Qiraa'adeedana habeenkii hore ayaynu soo akhrinay, tafsiirkeeda un baynu hore u bilaabaynaa biidni illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan kaga warramay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimo iyo macbuudnimo u qiray ee arrintaa afka kaga dhawaaqay, uurkana ka ictiqaadiyey, xubnaha iyo jawaarixdana kaga camal falay. Waana xaqiiqada iimaanka. Oo ahlu sunnuhu waa kuwa yidhaahda aliimaanu qowlun wa camal. Qowlun waxa uu shamlisanayaa qowlu lqalbi wa qowlu lisaan, oo qowlulqalbi waa ictiqaadkii qalbiga, qowlulisaanna waa nudqigii in lagu dhawaaqo. Wa camal waxa uu shamlisanayaa camalulqalb iyo camalu ljawaarixi waalarkaan. Marka Allah waxa uu yidhi ina aladiina kuwii, waxaa kaloo laga cabbiraa aliimaan inuu yahay qowlun billisaan wa ictiqaadun biljanaan wa camalun biljawaarixi waalarkaan. Yacni waa mid carabka lagaga dhawaaqayo, qalbigana laga ictiqaadinayo, xubnahana lagaga camal falayo. Allah waxa uu yidhi ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigaya allaahu alle weeyaan. Qaaluu dalika bialsinatihim wa qaaluuhu bijanaanihim wa quluubihim. Afkay ka yidhaahdeen oo towxiidka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa way u qireen oo way ku dhawaaqeen. Qalbiga iyo uurkana way ka yidhaahdeen oo waxa ay ku dhawaaqeen qalbiga ayay ka ictiqaadiyeen.
Uma istaqaamuu, dabeed ku toosnaaday waxa ay ku dhawaaqeen, waa acmaashii jawaarixda. Macnaha waxay afka ka yidhaahdeen ee qalbiga ay ka ictiqaadiyeen ayay xubnihii iyo jawaarixdiina kaga camal faleen, oo afkooda iyo uurkooduba waa iswaafaqay. Allah waxau idhi kuwaas falaa khawfun cabsiya calayhim korkooda may ahaanin fii ma yastaqbiluunahu min umuuri alaakhira, arrimaha aakhiree ka horreeya ee ay yacni soo qaabilayaan ka cabsan maayaan. Walaa hum yaxzanuun, manay ahaanin kuwa murugoonayo oo waxay adduunyo kaga yimaadeen ka murugoon maayaane, Allah u ilaalinaya. Allah waxau idhi ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljanna, yacnii kuwa sifaadkaa laga helay, asxaabu aljanna, jannada asxaabteedii weeyi. Suxbada waxaa loogu cabbiray waa lituuli lmulaasama, waayo dee saaxiibku saaxiibkiisa wuu laasimaa. Marka maadaama jannada ay laasimeen oo hoy iyo hanti ay u noqotay, asxaab baa laga cabbiray inay jannada u yihiin. Allah waxau idhi ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljanna, jannada asxaabteedii weeyi, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannada dhexdeeda, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Jaazaahum allah ficilu soo qadar nasbiya, Ilaahay waa abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, bimaa bisababi maa shay sababtii baana Allah ku abaalmariyey, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Macnaha acmaashii saalixii ay samaynayeen sababteedaa Ilaahay ku janneeyey subxaanah. Idan aayadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay dadka ku dhawaaqa towxiidka ee ku toosnaada towxiidka, afka kaga dhawaaqa, qalbigana ka ictiqaadiya, xubnaha iyo jawaarixdana kaga camal fala, ee macnaha acmaashii iyo cibaadaadkii sameeya, intaa qolada laga helo Ilaahay waxa uu ballanqaaday awalan cabsi iyo murugo midna inaanay dushooda ahaanin. Maalinta la cabsoonayo, yowmu alfazaci alakbar ee la murugoonayo, iyaga inaan murugo iyo cabsi midna aanay haysan. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay jannada inay asxaabu yihiin. Suxbana waxaa looga cabbiray laasimidda ay laasimayaan ee ay ku waarayaan. Mulaasamada asxaabtaaba laga fahmay, khaalidiina fiihaana waa lagu sii akiday. Ilaahay waxa uu tilmaamay waxay ku heleen inaanay iska dheeldheel iyo dhalanteed ahayne tacab iyo camal inay ahayd. Sidii in badan hore inoo soo martayna, camalku ma goyn karo jannada oo uma dhigmo, qiimana uma aha, laakiin waa sabab. Laakiin dukhuulka jannadu waa bifadli illaahi wa raxmatih, siduu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku markii uu yidhi waxaad ogaataan annahu lan yadkhula axadu minkum aljannata bicamalih, ay yidhahdeen qaaluu walaa anta yaa rasuula allah, qaala walaa ana ila an yataghammadanii allahu bifadlin minhu waraxma. Haddaa ba'dani waa maxay? Ba'dani baa'u lmucaawada ma aha, waa baa'u sababiya. Walidaalika Ibnulqayim calayhi raxmat ullah waa ka yidhaa albaa'u lmanfiya, ba'da la diiday ee rasuulku uu leeyahay lan yadkhula axadukum, yani lan yadkhula axadu minkum aljannata bicamalih, ba'da manfigii waa baa'u lmucaawada, oo waxaa la leeyahay camalkaagu ciwad kama aha jannada, mana goyn karo. Walbaa'u lmuhbata hiya baa'u sababiya, ba'da la sugayaana waa ta sababiyada. Marka camalkaagu waa sabab, laakiin ma gooyo, uma dhigmo. Ilaahay waxau idhi subxaanah ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigaya allaah, Ilaahay weeyaan subxaanah, umma istaqaamuu, dabeed ku toosnaaday waxay afka ka yidhaahdeen, falaa khawfun cabsii may ahaanin calayhim korkooda kuwa, walaa hum manay ahaanin yaxzanuun kuwa murugoonaya.
Alla waxau idhi: ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannada asxaabteedii weeyi, khaalidiina xaal ay yihiin kuwii ku waaraya, fiihaa jannada dhexdeeda, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, ay jaazaahum allaah, Ilaahay waa abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, bimaa bisababi maa shay sababtii ayaa Ilaahay ku abaalmariyey, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Allah waxau idhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhaa. Wawasaynaa, waan dardaaranay baa Alla uu yidhi, alinsaana kii dadka ahaa waannu u dardaaranay, biwaalidayhi labadiisii waalid baannu u dardaaranay, ixsaanan waa mafcuulu lmutlaq, waxaad u soo qadartaa ficilkii nasbin lahaa. Macnaha waxaannu u dardaarannay an yuxsina ilayhimaa, inuu labadaa waalid u samafalo insaankii, ixsaanan samafalid, taasaannu u dardaarannay. Ilaahay waxau yidhi: xamalathu ummuhu kurhan. Xamalathu way xambaartay, ummuhu hooyadii, kurhan. Waxaa kuu bannaan inaad xaalayso oo tidhaahdo hooyadii waxay uurka ku qaaday kurhan ay daata kurhin, dhibaato xaal ay tahay mid u saaxiiba, yacnii dhibaato iyo mashaqo iyo tacab iyo culays ayay ku qaaday. 9 bilood bay uurka ku siday oo wahnan calaa wahn, yacnii dacfi iyo taagdarro iyo wax badan ay la soo martay. Wa wadacathu way dhigtay hooyadii, annaha way umushay oo way dejiso way dhigtay, kurhan ay daata kurhin, xaal ay tahay dhibaato iyo mashaqo midu saaxiib ah. Macnaha waxay uurkeeda ku qaaday dhibaato, waxaanay ku dhigtay dhibaato, oo xaaladdii uurka ay ku siday iyo xaaladdii ay dhigtay ay umushay labadaba mashaqo iyo tacab bay ka soo martay. Halkan waxaa la yidhaahdaa waa dikru lkhaasi bacda alcaam, waayo wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan waa caam, labadii waalidba waa loo dardaarmay waladkii inuu ixsaan falo. Haddana hooyadu iyadoo labada waalid ka mida ayaa gaar loo soocay oo la yidhi xamalathu ummuhu kurhan. Marka macnuhu waxa weeyaan dikru lkhaasi bacda alcaam liziyaadati alcinaayati walihtimaami bisha'ni alum. Waxaa yacnii khaaskan waa hooyada ee caamkaa dabadii loo sheegay waa waalidaynka ee si loo caddeeyo hooyada arrinkeeda si gaara in loo tixgelinayo oo loogu dadaalayo, oo macnaha hooyadu dee xaqeedu uu ka wen yahay xaqa aabbaha, sidaasaa gaar loogu xusay. Taana waxaa sii caddaynaya xadiidkii saxiixaynkee nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabigii ku yidhi: man axaqu nnaasi bixusni saxaabati yaa rasuula Allah? Rasuulkii Allow, dhaqan wanaaggayga iyo samafalkayga iyo wanaaggayga yaa ugu xaqnimo badan dadka? Qaala ummuk, waxau yidhi hooyada. Qaala uma man? Wuxuu yidhi haddana ayo? Qaala ummuk, waxau yidhi hooyada. Qaala uma man? Wuxuu yidhi yaa ku xiga? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala abuuk. Macnaha saddex jeer markuu nebigu yidhi hooyada, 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 ayaa markii afraad uu yidhi aabbaha. Marka taasi waxay tilmaamaysaa hooyada arrinkeedu siduu u culus yahay. Uurkay kugu qaaday, naaskay ku jaqsiisay, dhabarkeeday kugu xambaartay, kor iyo hoosba way kugu siday. Yacnii baatinkaaga hoose ama hoos ahaanna way ku xambaarto, calooshaadaa hoy u ahayd. Bannaanka markaad u soo baxdayna way ku xambaarto, dee dhabarkaaga ayaa waxa weeyaan gaadiid u ahaa. Yacnii hooyadaa dhabarkeeda ayaa gaadiid ku ahaa oo dhabarkeeday kugu xambaartay. Markaa sidaasaa xaqa hooyadu u culus yahay. Allah waxau idhi: wawasaynaa, waannu u dardaaranay, alinsaana insaankii, biwaalidayhi labadiisii waalid, an yuxsina ayaannu u dardaaranay inuu u samafalo, ilayhimaa labadii waalid, ixsaanan samafalid. Xamalathu, xamalat way qaaddo way xambaartay, hu insaankii, ummuhu hooyadii, Yacnii insaankii hooyadii way xambaarto, calooshay ku qaadoy ku siday. Kurhan ay daata kurhin, waa tafsiirkaynu markii hore maray. Waxaana bannaan inaad sifo uga dhigta masder maxduufa oo taqdiirkiisu uu yahay xamalathu way qaaday ummuhu hooyadii xamlan qaadis ama xambaaris, xamligaasoo kurhan dhibaato iyo mashaqo ah. Marka waa sifa limasdarin maxduuf oo ah xamlan kurhan. Wa wadacathu way dhigtay insaankii hooyadii, macnaha way umushay oo dhulka ayay dhigtay. Kurhan ay daata kurhin, ama wadcan dhigis ayay dhigtay, wadcigaa ama dhigistaasoo kurhan tacab iyo mashaqo iyo dhibaato ah. Marka ama xaale ama sifo masder maxduufa uga dhig. Alla waxau idhi waxamluhu, insaanka xambaaristiisii la xambaaray hooyadii ay uurkeeda ku qaaday, iyo wa fisaaluhu, yacnii soocadkiisii uu naaska ka soocmay ama uu ka baydhay ee macnaha uu ka gudhay. Fisaal waa ilmaha yar marka naaska laga gudhiye uu ka baydho ee uu dee ababo. Markaa wa xamluhu, insaanka xambaaristiisii yacnii uurka hooyadii lagu qaaday, iyo wa fisaaluhu, ka baydhiddii uu naaska hooyadii ka baydhay ee naaskii inta laga guriye uu ababay. 30, 30 weeyaan shahran oo bilood, macnaha sadkii ay hooyadii siday iyo yacnii intii naaska uu kaga guray ee naaska la jaqsiinayey 30 bilood bay isku tahay. Marka waxaa la yidhi 30-ku waxay ka imanayaan kow, dee horta ilmuhu naaska inta uu jaqo ee sharcigii waxa weeye 2 sannadood, oo Ilaahay waxau yidhi waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Labadaas sannadood waa afar iyo labadaas sannadood waa imisa? 24 bilood, soo maaha? Maxaa soo hadhay 30-kii? 6 bilood dee, soo maaha? Marka halkaa waxay culimmadu ka qaataan aqalu muddati alxaml, yacnii ilmaha muddada ugu yaree hooyadii uurka ay ku sidi karto ee uu ku dhalan karaa waa 6 bilood. Walidaalika ninku maalinta uu guursado laga bilaabay 6 bilood haweenaydiisu hadday ku umusho ilmaha kama shakiyi karo, waa sharci waana ilmihiisii. Waayo dee xamliga muddada u yar baa 6 bilooda, laakiin culimmadu waxay yidhahdeen 6 bilood hadduu ka yar yahay wuu dayrin karaa oo wuu ka shakin karaa oo looma nisbayn karo, lamana odhan karo waa ilmihiisii, waayo 6 bilood wax ka yar kuma dhalan karo. Marka macnaha dee sadka caadiga ee hooyooyinku ay sidaan sida haalibka ah waa 9 bilood, laakiin tani waa aqalu muddati alxamli, waa intii ugu yarayd 6da bilood. Waayo aayaddan ayaa dalaaladaasi ay ku jirtaa, waa dalaalatu aliimaa'i waalishaara, waa tilmaan, maaha tasriix oo kuma cadda, laakiin de waa laga fahmayaa oo isugeyntii 30 bilood dee 24 unbaa laga jaraya, lix baa soo hadhay, lixdaasaa xamligii noqonaysa. Alla waxau idhi xataa idaa balaqa, marka uu gaadho insaankii ashuddahu adaygiisa, oo wa balaqa uu gaadho 40, 40 sanatan oo sannadood, qaala waxa uu odhanayaa insaankii baariga ahaa. Yacni waxaa laga xikaayoonayaa hadalka uu odhanayo kii baariga ahaa ee aflaxee guulaystay. Waxaana macnaha iyo madmuunka meesha ku jiraa uu yahay waxa munaasabka ah ruux walba xilligaa inuu yidhaahdo ama uu ku dhaqmo. Marka qaala waxa uu odhanayaa rabbi Rabbigayow awsicnii, Ilaahayow iwaafaji oo igu ilhaami an ashkura, inaan kugu mahadiyo nicmataka, nicmadaada aan kuugu mahadnaqo. Xadfi baa ku jiro oo ilaan iminka an ashkura nicmataka, nicmadaada inaan mahadiyo, laakiin shukru nicma waxaa loo jeedaa ay shukru muncimiha, kii kuugu nicmeeye muncimka ayaa loo mahadnaqayaa ee nicmada ku siiyey. Marka waxaa loo soo qadarayaa ay an ashkuraka calaa nicmatik, Ilaahayow iwaafaji inaan kuugu mahadnaqo nicmadaada, ilayn muncimkii kuugu nicmeeyo Alla ah ayaad ku mahadinaysaa nicmada, nicmaduna waa sababtii shukriga. Rabbi Rabbigayow awsicnii iwaafaji an ashkura, ay an ashkuraka, Allahayow inaan kuugu mahadnaqo oon kugu mahadiyo Nicmataka, nicmadaada, allatii nicmadaasoo ancamta aad iigu nicmaysay, calaya aniga iyo wa calaa waalidaya, labadayda waalidba aad ugu nicmaysay. Waayo, annicmatu cala alwaalidi nicmatun cala alwalad. Waalidka waxaa loogu nicmeeyaa waladkana nicmay u tahay oo waa arrin soo gaadhaysa. Iyo wa an acmala, inaan sameeyo, saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan inaan sameeyo. Allahayow i waafaji camalkaa wanaagsan oo tardaahu aad raalli ka tahay, Allahayow. Wa aslix, Allahayow ii hagaaji, lii aniga, fii duriyatii, tafiirtaydiiyo ubadkayga Allahayow ii hagaaji. Innii anigu tubtu, waan kuu toobad keenay, ilayka adiga Allahayow. Wa innii anigu min almuslimiin, waxaan ka mid ahay kuwa hoggaansamay. Allah waxau idhi: ulaa'ika kuwaasi waa kuwee? Kuwa baariga ah ee Alla iyo rasuulkiisana u dhega nuglaadee u samafalay, waalidkoodna u dhega nuglaadee baariga u noqday. Ulaa'ika kuwaasi baariga ah ee mu'miniinta ahi, alladiina waa kuwa nataqabbalu aannu ka aqbalayno canhum iyaga axsana maa, shayga ugu wanaagsan ee camiluu ay sameeyeen, oo wanatajaawasu aannu ka dhaafayno can sayi'aatihim, xumaanahoodiina aannu ka dhaafayno, fii asxaabi aljanna, xaal ay ku dhex sugan yihiin jannada asxaabteeda dhexdooda. Wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun. U soo qadar ficilka nasbinaya wacda. Wacadahum Allah, Ilaahay wuxuu u yaboohay kuwa wacda asidqi, runta yabooheedii. Waa min idaafati sifati, waa min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi, yacnii mawsuufkii oo wacdi ah ayaa sifadiisii oo sidqi ah loo idaafeeyey. Halkii lagu odhan lahaa alwacd asidq, yacnii yaboohda runta ah, ayaa laysu idaafeeyo wacda sidqi, runta yabooheedii. Markaa wacadahum Allah, Ilaahay waxa uu u yaboohay wacda sidqi, runta yabooheedii buu u yaboohay, alladii yaboohaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho. Yacnii runtii Alla u yaboohuu u ballanqaaday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rumeeyey oo u ballanqaaday. Aayaddan yacni waxaa ku sugan awalan waalidka iyo biriga uu xaqa u leeyahay. Aayaad badan baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay oo yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa markuu tilmaamay ayaa inta badan waxa uu ku cadfaa oo uu raaciya xaqa labada waalid. Waayo, marka laga yimaado Allah xaqiisa iyo xaqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dadka kale ee kugu xeeran kuwa kuugu xaq badani dee waa labadaada waalid. Allah markaa wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay waxa uu xukumay inaydaan caabudin isaga mooye axad kale, waa cibaadatullaahi waxdah. Waxaa lagu xijisiiyey waalidkii oo wa bilwaalidayni ixsaanan, waa culayska ay leedahay. Halkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadii waalid guud ahaan markuu u tilmaamay ayuu hooyadiina gaar ahaan u soo soocay, waa xaqeedu dheeraadka uu yahay darteed. Waxaa kaloo Ilaahay xusay in insaankii xaaladda uu gaadho, yacnii adaygiisa, marka awooddiisa jidh ahaaneed iyo caqli ahaanba ay buuxsantay, ay taam noqoto, ee 40 jir uu gaadho. Le'anna waxaa la yidhi ruuxu 40 mar hadduu gaadho, dee caqli iyo cimri iyo garasho u hadhay ma jirtee, wixii intaa ka dambeeya waa nuqsaan uun. Idaa tama shayun badaa naqsuh. Shaygu hadduu taam noqdo, halka u sarreeye gaadho, wixii ka dambeeya waa hoosu noqod. Marka waxaa la yidhi insaankana dee adaygiisa, awooddiisa jidh ahaaneed iyo ta caqliba, dee mar hadduu da'daa gaadho way buuxsantay. Waana da'da ambiyada loogu waxyooday. Nebigeenna Moxamedaba sala allahu calayhi wasalam waxyigu ugu yimid, waayo waa wakhtiga uu ruuxu taam noqday ee carruurnimona uu ka tegey iyo dhallinyarnimo, gabow iyo da'weynna aan u gaadhin, waa marxaladdaa uu waxa weeyaan ugu adag yahay. Marka Ilaahay waxa uu tilmaamay ruuxii marxaladdaa markuu gaadho waxa la gudboon ee munaasabka u ah. Horta inuu ducaysto Oo uu ku ducaysto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo shukriga nicmadiisa iyo samafalka waalidka iyo samaynta camalka saalix ee wanaagsan. Walidaalika waa shay wanaagsan mar haddaad xilligaa gaadho ama ku dhowaato inaad ducadaa farabadsato, aad iyo aad bay munaasab u tahay. Walidaalika ayaa Ibnu Kasiir waxau yidhi calayhi raxmat ullah: wa fiihi irshaadu liman balaga alarbaciina an yujadida tawbata walinaabata ila Allahi caza wajalla wayaczima calayha. Aayadda waxaa ku sugan buu yidhi irshaadin laysku irshaadinayo oo laysu tilmaamayo ama laysku hanuuninayo in ruuxa da'daa gaadhaa uu towbadiisa iyo noqoshada Rabbi uu soo cusboonaysiiyo, casiime iyo go'aanna ku gaadho inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si joogtaa ugu laabto, xaggiisa ugu noqdo. Waayo dee waa nin aakhire u dhowaado. Dee mar haddaad 40 gaadho ataam noqotay, wixii ku xigaa waa nuqsaan iyo hoosu noqoduun, waa geeri ama gabow wixii ka dambeeya. Ibnu Caashuurna tafsiirkiisa wuxuu ku tilmaamo uu yidhi waxaa loo khaas yeelay zamankan 40-ka gaar ahaan loogu xusay liannahu madinatu linshigaali can alwaalidayni bizawja waalawlaad. Xilligaa 40-ku waa wakhtiga laga yaabo inuu ruuxu ka mashquulo labada waalid, oo waxa suurowdaa inuu xaaskii, carruurtii, ubadkii. Inta badan ruuxu wakhtigaa markuu gaadho waa wakhtiga dee baylahdaadii arrimahaagu intay ballaadhaan, howlahaaguna ay farabataan, aad mashquulayso. Marka waxaa laga yaabaa dee xaasaskaaga iyo carruurtaada iyo ubadkaagaba inaad dhaafi weydo. Xilligaasaa la leeyahay loobin labadaada waalide, adoo ubadkaaga iyo ooridaadaba daryeelaya, waalidkaagana xasuusnow. Ilaa haddaad ilowdo caaq baad noqon. Baarinimadu ma aha un dee intaad yar tahay, waa inaad la godgashood la dhimato. Alla waxau idhi: wawasaynaa, waxaanu u dardaaranay, alinsaana insaankii, biwaalidayhi, labadiisii waalid baanu u dardaaranay, an yuxsina, inuu u samafalo, ilayhimaa, labada waalid, ixsaanan, samafalid. Xamalathu, way xambaartay insaankii, ummuhu, hooyadii, oo caloosheeda ayay ku xambaartay, ku qaaday, kurhan ay xamlan, qaadis, kurhan dhibaato ah, ama daata kurhin, xaalo ay tahay dhibaato mid u saaxiib ah. Wa wadacathu, way dhigtay oo way umushay hooyadii, kurhan ay wadcan kurhan, yacnii dhigid dhibaataa ayay dhigtay, ama daata kurhin, xaal ay tahay dhibaato mid u saaxiiba ayaa ay dhigtay oo ay umushay. Wa xamluhu, qaadistiisii insaanka ay hooyadii caloosheeda ku qaaday ee ay ku siday, iyo wa fisaaluhu, ka baydhiddii uu naaska ka baydhay ee inta laga guriye uu ababay, 30, yacnii xambaariddaa caloosha lagu xambaaray iyo ka baydhiddaa uu naaska ka baydhay, 30, 30 weeyi, 30-kaasoo shahran, bilood. Waa 24 naasnuujin ah iyo 6 bilood oo uurka hooyadii uu ku jiray, oo muddada ugu yar ee uurka ah. Xataa idaa balaga, markuu gaadhay, huwa insaankii, ashuddahu, adaygiisii, oo wabalaga uu gaadhay, 40, 40 sanatan oo sannadood, ayaa qaala waxau idhi insaankii baariga ahaa: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, awsicnii, iwaafaji oo igu ilhaami, an ashkura, ay an ashkuraka, inaan kuugu mahadnaqo, nicmataka, nicmadaada, allatii nicmadaasoo ancamta aad iigu nicmaysay, calaya aniga iyo wa calaa waalidaya, labadayda waalidba, iyo wa an acmala, inaan sameeyo, saalixan, camal wanaagsan, camalkaasoo tardaahu, aad raalli ka tahay, oo wa aslix, ii hagaaji Allahayow, lii aniga ii hagaaji, fii duriyatii, tafiirtaydiiyo ubadkaygana Allahayow ii islaaxi. Innii anigu tubtu, waan kuu soo noqday, ilayka adiga, wa innii anigu min almuslimiina, kuwa hoggaansamay ee amarkaaga qaatay ayaan ka mid ahay. Ulaa'ika, kuwaasi baa Alla uu yidhi, yacnii baariyiinta ihi, aladiina waa kuwa nataqabbalu, aanu ka aqbalayna, canhum iyaga, axsana maa, shayga ugu wanaagsan ee camiluu ay sameeyeen, oo wanatajaawasu, aanu ka dhaafayno, can sayi'aatihim, xumaanahoodiina aanu ka dhaafayno. Fii asxaabi aljanna, Jannada asxaabteeda xaal ay ku dhex sugan yihiin. Wacda sidqi, haddii fiida bimacnaa maca laga dhigana, maca asxaabi iljanna xaal ay yihiin jannada asxaabteeda macooda ama la jirkooda oo ay kuwaa la jiraan oy la maqaam iyo meel yihiin. Wacda sidqi ay wacadahum allaah, kuwaa Ilaahay wuxuu u yaboohay wacda sidqi, runta yabooheedii buu u yaboohay. Alladii yaboohaa runta ahoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho. Yacnii yaboohii runta ahaa ee jannooyinka iyo anhaarta uu ugu ballanqaaday ayaa Rabbi u yabooho, u ballanqaaday, una rumeeyey. Allah wuxuu yidhi: waladii qaala liwaalidayhi uffin lakumaa atacidaanini an ukhraja waqad khalat ilquruunu min qablii. Waladii kiibaa Alla uu yidhi. Halkanna waa caaqii, sow baarigii kamaynaan soo bixin iyo jannada uu helayo, kanna waa caaqii iyo naarta uu helayo. Had iyo jeerna waa sunnada iyo caadada Qur'aanka in haddii khayrkiiyo ehelkiisa laga soo warramo si loogu dhiirado loogu daydo, waa targhiibe. Dee sharkiiyo ehelkiisana laga daba keeno si looga cabsado oo looga fogaado, waa tarhiibe. Oo Qur'aanku wuxuu jamciyaa bayna atarghiibi waatarhiib. Alla waxau idhi markaa: waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi, labadiisii waalid ku yidhi, uffin, uf baa laydin yidhi, lakumaa labadiinnan. Yacni kelimatu uf waa kelima tadullu cala tadajur, yacni waa kelmad yacni ruuxa markaad dhibsato hadalka xun eed ku tidhaahdo weeyaan uffin. Yacni waynu nahnaa inaku uf, marka waa oo Soomaali ahaanna waynu adeegsannaa. Marka waa erey uun ruuxii markaad dhibsateed karaahiysata aad ku odhanayso oo xumaan iyo tilmaamaya, yani waxa weeyaan qofkaa inaanad ixtiraamayn, balad ihaanaysanayso oo dulaysanayso. Alla waxau idhi markaa: waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi uffin. Dee waana laynoo diido, walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Yacni labadii waalid uffin ha ku odhan, uf baa lagu yidhi, macnaha hadal xun ha ku odhan. Haddii hadal xun laguu diiday, dee gacan inaad u qaadana waa hadalkeeda baddaa, soo maaha? Waayo haddii lagugu baraarujiyo aladnaa waa tanbiihun calaa maa fawqa, ka kalena ka daranba. Alla waxau idhi markaa: waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi, labadiisa waalidkii ku yidhi, uffin, uf baa laydin yidhi, lakumaa labadiinnan, ee atacidaaninii, miyaad ii ma waxaad ii yaboohaysaan oo aad iigu ballanqaadaysaan an ukhraja, in laysoo saarayo oo laysoo bixin doono, walxaal miyaad sidaa ii yaboohaysaan qad khalad ay tagtay alquruunu qarniyadii min qablii aniga iiga horreeyey, iyadoo intaasoo qarni ay iga horreeyeen oo qofna aan dib loo soo saarin. Miyaan arko aabbayaashii iyo awiyaday qarniyadii iiga horreeyey iyadoo midna aanu soo noqon, miyaa ileedihiin labadaydii waalidow dib baa laguu soo saaraya? Waa walad caaqa oo haddana isa soo saariddiiba inkirsan oo dafirayoo diidaya. Walxaal buu sidaa ku leeyahay labadiisii waalid, humaa labadii waalidna yastakiihaani illaaha, Ilaahay ay gargaar iyo gurmad weydiisanayaan oo Ilaahay ay ka kaalmo dalbayaan oy leeyihiin: Ilaahay oo waladka noo hagaaji. Qaa'ilayni xaal ay leeyihiin labadii waalid, waylak, war hooggaaga eh, waladkoodii bay ku leeyihiin, waylaka, war hooggaaga eh, aamin, rumee Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo isa soo saaridda dambaba, waayo inna wacda allaah, Ilaahay yaboohiis iyo ballanqaadkiisu xaqun, xaq weeyi. Jumlada inna had iyo jeer waxay dhacdaa fii mowdici tacliil. Marka immika inna wacdallaahi xaqun waa tacliilun lilamri biliimaan, iimaanka la amray ayaa lagu sababaynaya, oo macnuhu waxa uu yahay rumee, waayo limaada? Dee inna wacd Allaahi xaq, waayo ballanqaadka iyo yabooha Alleh waa xaq ee habeenina, rumee. Fayaquulu dabeed isaguna waxa uu leeyahay markay sidaa labadii waalid ku yidhaahdeen, maa haadaa, kani ma ahaanin, yaboohan iyo ballanqaadkan aad sheegaysaan ma ahaanin, ilaa asaatiiru alawaliina, Kuwii hore beenahoodii laga soo qorqoray mooye wax kale ma ahaanin. Ustuura yacni maa sutira min alawaliin, wixii kuwii hore laga soo qorqoray ee laga soo guuriyey, yacni been abuur iyo baatilkoodii mooye wax kale ma ahaanin. Alla waxau idhi ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa. Hadda waladii khabarkeedii ma dhicin, ogow, intaasoo jumlaha waxay soo kala dhex gashay waladii oo mubtada ahayd. Waayo waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi, hee labadiisa waalid ku yidhi, uffin lakumaa, uf baa laydin yidhi ku yidhi, atacidaaninii, ma waxaad ii yaboohaysaan, an ukhraja waqad khalat ilquruunu min qabli walxaal humaa yastakiihaani illaaha weylaka aamin ina wacda Allaahi xaqun fayaquulu maa haada ilaa asaatiiru alawaliin. Ulaa'ika khabarkii waa halkaa. Ila intaasoo dhamme hadal soo kale dhex geliya unbuu ahaa, midna uma ahayn khabar alladii. Laakiin waxay isweydiin leh, alladii waa mawsuul mufrada, ulaa'ikana waa ismu ishaare jamaca. Sidee loo leeyahay ulaa'ika kuwaa? Ilayn haadaa kaa iyo wax lamida inay la yidhaaba ahayd waa alladii. Jamacu waa biictibaari almacnaa laa biictibaari lafdi, oo alladii ayaa sidii ismu jinsi loo adeegsaday oo alladii jinsi bay ku dhacaysaa, mid kuma dhacayso. Oo macnuhu waxa uu yahay cid alla cidda waalidkood sidan ku tidhaahda. Marka iminka alladiidaa mufradkii jinsi bay ku dhacaysaa caam ah. Marka macnaha jinsiga ee caamkaa ayaa ulaa'ika u noqonaysaa. Marka waxaad leedahay aljamcu biictibaari almacnaa, jamaca ulaa'ika waxaa loo adeegsaday macnaha alladii ay ku dhacsaa la ictibaariyey oo jinsi caam oo jamaca. Allah waxau idhi markaa ulaa'ika kuwaasi kuwee? Kuwaa waalidkood waxaa ku yidhi caaqa ah. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa xaqa. Haddaba alladii mubtaday ahayde ogow, mubtada awal, ulaa'ikana mubtadaun haanin bay ahayd, alladiinana waa khabarulmubtada'i athaani, jumlada oo wada socotaana waa khabarulmubtada'i alawal, oo ulaa'ika waa mubtada labaad, khabarkeeduna waa alladiina, jumladoo iswadataana khabarkii hore u dhacaysa. Alla waxau yidhi markaa ulaa'ika kuwaasi alladiina waa kuwa xaqa uu ku dhaboobay calayhim korkooda alqowlu, hadalkii cadaabka uu ku rumoobay. Hadalkii Allaahu ballan qaaday Ibliisu ku yidhi laamla'anna jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciin. Wallee jahannamo waxaan ka buuxin Ibliisow adiga iyo in alla inta ku raacda dhammaantiin jahannama ayaan ka buuxin doonaa. Hadalkaasaa ku rumoobay oo dee atbaacu Ibliis bay noqdeen oo jahannamay gelayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa xaqa uu ku dhaboobay calayhim korkooda alqowlu, hadalkii cadaabku uu ku rumoobay ee uu ku waajib noqday. Fii umamin, xaal ay ummada ku dhex sugan yihiin, ama maca umamin, fiida haddaad bimacnaa maca ka dhigto, ummado la jirkood xaal ay yihiin kuwaasi, ummadahaasoo qad khala tegay min qablihim iyaga hortood, kuwaasoo min aljinni jinka ah iyo walinsi insiga. Maxaa cadaabku ugu rumoobay? Waayo innahum kaanuu khaasiriin. Oo jumladani waa liciliyati alxukmi bilcadaab, yacni cadaabkaa ku rumoobay sababtiisu waayo way khasaareen. Waa niman aan camal iyo cibaadatoona cimrigoodii ku camirin, sidaasay cadaab ku muteen. Alla waxau yidhi markaa waayo innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina, kuwa khasaaray bay ahaadeen. Waa kuwo khasaaray oo yacni khasaaraha ay khasaareen dartii bay cadaab iyo cuquubo ku muteen. Allah waxau idhi walikullin, mid wal oo labadaa fariiqa ka mid ah, labadee dee kuwan dambe ee caaqa ah iyo kuwii hore baariga ahaa, ilaan waa laba fariiqo oo fariiqadaa horena waxay ahayd fariiqulabraaroo ahlu jannay ahaayeen, fariiqadan dambena waa fariiqulfujaaroo ahlu naar weeyaan kuwan caaqa ah. Labadaasaa Rabbi tilmaamaya. Alla waxau yidhi markaa walikullin, ay walikullin minhuma, mid wal oo labadan fariiqo ka mid ah, kuwan dambe ee caaqa ah iyo kuwii hore baariga ahaa. Ilaan kuwii hore waxaa la yidhi, yacni markii Ilaahay ka soo warramay ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum, waa kuwa Ilaahay kaga warramay abaalkooda. Kuwanna waa kuwan dambe la yidhi ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqowl. Dee waxa weeyaan waa ahlu janno iyo ahlu naar.
Marka walikullin mid wal oo labadan fariiqa ama qolo ka mid ah waxay leeyihiin darajaatun, darajooyin bay leeyihiin, darajooyinkaasoo mimaa kii ah camiluu ay sameeyeen. Waxaa markaa yacnii iyaduna xusid mudan, qolo waxay leeyihiin darajaad kala sarreeya oo waa qoladii hore, qolona waxay leeyihiin darakaad kala hooseeyo naarta ah, waa kuwan. Haddana labadiiba darajaad baa lagu tilmaamay. Darajaadna wuxuu ku dhacayaa wax kala sarreeyo sucuud iyo korid loo kor loo korayo, darakaadna wax kala hooseeyo hoos loogu dhaadhacayo. Marka dee ahlu jannuhu waa darajaad, ahlu naarkuna waa darakaad. Haddana walikullin darajaat waa min baabi takhliib, waana asluub asaaliibta luqada carbeed ka mid ahoo labada shay mid ahaan dhinaciisa inta la xoog badiyo inka kalena lagu xambaaro, oo aabbihii iyo hooyadii abka inta la xoog badiyo ayaa abaweyn la odhanaya. Dee laba aabba malihida, waa aabbihii hooyadii un, laakiin jaanibul ab unba la takhliibiyo, waxa la yidhaha baabu takhliib alabaweyn. Alshamsu waalqamar alqamarayn, laba dayax maaya dee waa cadeedii iyo dayaxii. Abubakrin wa Cumar alcumarayn. Marka iminka addarajaat wadarakaat, jaanibu darajaat baa la xoog badiyo, darajaat min baabi takhliib weeyi, laakiin xaqiiqa ahaan qolana waa darajaat, qolana waa darakaat. Allah waxau idhi markaa walikullin mid wal oo labadan qolo ka midii waxay leeyihiin darajaatun darajooyin, darajooyinkaasoo mimaa kiia camiluu ay sameeyeen. Macnaha qolo walba camalkay sameeyeen darajadiisii iyo abaalkiisii bay mudanayaan, qolana darajaad, qolana darakaat. Waliyuwafiyahum waa cillo macluulkeedii maxduuf yahay, macnaha wixii la cilaynayaa ka maqan meesha, ilan tacliilku cillo macluul waa inuu yeesho. Marka taqdiirkiisu waxa weeyi wajaazaahum bimaa dukir, Ilaahay waxaa la soo sheegay wuxuu ugu abaalmariyey ee qolana darajaad uu siiyey, qolana darakaat. Waliyuwafiyahum si uu ugu oofiyo. Ama macluulka maxduufkeed soo qadarasa waxaad ka dhigi kartaa wa facala maa facal, Ilaahay wuxuu yeelay wuxuu u yeelay ee qolana u janneeyey, qolana u cadaabay. Hee, liyuwafiyahum si uu ugu oofiyo acmaalahum acmaashooda, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna aan la dulmiyeyn, si qolo walba camalkoodii oo waafi ah oon dulmi iyo duudsi midna lahayn farta looga saaro. Allah waxau idhi wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar adhabtum ina wacd Allaahi, ina wacd allaah. Waxau idhi sheekhuna Maxamed Alamiin Alharari xafidahu llah, ina wacd allaah adaafahu ilaa lafdi aljalaalati taxqiiqan lilxaqi wa tanbiihan calaa khata'ihi fi isnaadi alwacdi ilayhima fii qowlih atacidaanidii. Wacdigan waxa lafduljalaalaha Allah loogu idaafeeyey si loo xaqiijiyo xaqa iyo xaqnimada, looguna baraarujiyo gefka uu ku gafay yabooha iyo wacdiga uu u tiiriyey labadii waalid ee uu yidhi atacidaanini. Waayo yaboohu waa yabooh Ilaahay, yabooh waalid ma aha. Ilaahay baa ballan qaaday ee wax waalid ballan qaaday ma aha. Marka ina wacd allah waa taxqiiqan lilxaqi wa tanbiihan calaa khata'ihi fi isnaadi alwacdi ilayhima fii qowlihi atacidaanini. Alla waxau idhi wadkur xusnabi allow wadakir dadkana xasuusi yowma maalin yucradu loo bandhigayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala annaari naarta loo soo bandhigayo. Cardigu yacnii naartaa loo soo dhowaynayaa ilaa ay arkaan oo indhahooda ay ku arkaan, markaasaa goodigan iyo hanjabaadan loo soo jeedinayaa. Waa weji. Waxaa kaloo lagu fasiray cardigu bimacna dukhuulba inuu yahay oo naarta la gelinayo, naarta dhexdeeda lagu hadidayo, hanjabaadan loo soo jeedinayo, sida loo yidhaahdo curida fulaanun cala sayfi ay qutil, seeftii baa loo bandhigay, macnaha waa la dilay. Marka yucradu aladiina kafaruu in cadaabka laftiisii iyo naartii loo jeeday in la gelinayo, labadaba waa lagu fasiray. Alla waxau idhi wadkur wadakir xusnabi allow dadkana xasuusi yowma maalin, maalinkaasoo yucradu loo bandhigaya aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala annaari naarta loo bandhigayo, oo yuqaalu lahum lagu odhanayo markaa naarta loo bandhigo adhabtum waxaad tagsiiseen Ood soo laasateen oo soo dhammaysateen tayibaatikum, wanaagyadiinnii waa soo dhammayseen oo waa soo tagsiiseen. Fii xayaatikum, noloshiinnii ayaad wanaaggiinnii ku soo tagsiiseen oo ku soo dhammaysateen. Noloshiinnii addunyaa ee liidatay ama dhowayd, wanaaggiinnii adduunyaa ku soo qaadateen oo wastamtactum, waa ku soo raaxaysateen bihaa, tayibaadkii wanaagyadii waa ku soo raaxaysateen raaxo adduunyo. Ee falyawma, maanta, tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkiisii baa laydinku abaalmarinayaa. Waa min idaafati almawsuufi ilaa sifati, ay ilcadaabi alhuuni bay ahayd. Cadaabka dulliga ah waa laysu idaafeeyey mawsuufkii iyo sifadii oo cadaab alhuuni. Bimaa, bisababi maa, shay sababtii ayaana cadaabkaa dulliga laydinku abaalmarinayaa, kaasoo kuntum ahaydeen tastakbiruuna, kuwa iskibriya, fil ardi, arlada dhexdeeda isku kibriya, bikayri alxaqi, xaq darrana isku kibriya. Iyo wa bimaa, wa bisababi maa, shay sababtii ayaa cadaabka ku mudateen, kaasoo kuntum ahaydeen tafsuquuna, Ilaahay taacadiisa kuwa ka durkoo ka baxa oo faasiqiin ah. Aayaddan u dambaysa waxaa ku jira waciid iyo goodi gaalada loo soo jeediyey oo la yidhi: waxaad xustaa nebi Allow, dadkana xasuustaa si ay ugu waantoobaan waxna ugu qaataan. Kuwaa gaalada ah marka inta naartii loo bandhigo iyagoo arkaya lagu odhanayo: wanaag iyo raaxo adduunyaa ku soo laasateen oo ku soo dhammaysateen, ee maanta cadaabka iska xajiya, waa kaase, bal hadda wax iska qabta haddaa awood leedihiin. Hantidiinna iyo hoygiinnu waa naarta haawiye, ciyaadan billaah. Halkan markaa sida saxiixa ah dee ma soo gelayo ruuxa mu'minka ah ee tayibaadka iyo xalaasha ku raaxaysta. Macnaa ruuxa isagoo mu'min ah waxa uu xidhanayo, hoygiisa iyo hugiisa iyo waxa uu cunayo iyo waxa uu cabbayo, yacnii nolosha adduunyo hadduu isaga raaxaysto si xalaal ah isagoo mu'min oo Ilaahayna caabudaya, dee soo geli maayo adhabtum tayibaatikum, waayo dee Ilaahay baa u xalaaleeyey. Oo waxaa sii qeexaya aayaddii kale Alla ku lahaa: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Allah waxau yidhi: nebi Allow, waxaad dadka weydiisaa ood ku tidhaahdaa, waa su'aalu istinkaar, waa su'aal lagu inkirayo oo lagu diidayo kuwii wixii Ilaahay u xalaaleeyey iyo xalaashii iska xarimay, wax la xidho iyo wax la cuniyo wax la cababa. Marka waxaa la yidhi, waxaad ku tidhaa nebi Allow, yaa xarimay quruxdii Ilaahay dadka u soo saaray iyo waxyaabaha wanaagsanee arsaaqda la quudanaya ah? Yaa ka xarimay dadka dheh. Bal hadda cidda xarimtay wuxuu Alla xalaaleeyey waa ayo ee awooddaa leh? Waxaad ku tidhaa baa la yidhi, tayibaadka iyo wanaaggaasi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya, dadka mu'miniinta ayaa iskale adduunyada, khaalisatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana way u badhax tiran tahay. Shaahidku waxa weeye, horta tayibaadkii iyo waxyaabihii wanaagsanaa dee mu'miniintii looma diidine waa loo banneeyey. Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Markaa dee muxaram hadday tahay saa lama yidhaahdeen. Waxaa kaloo aayadda laga fahmayaa qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya, mataacan iyo raaxada adduunyada gaalkiiyo mu'minkiiba inay ku wadaagayaan. Halkee laga qaadanayaa inay mu'min iyo gaalba wadaagayaan? Khaalisatan yowma alqiyaama. Waayo qiyaamada mu'minkay u badhax tiran tahay. Maxaa laga garanayaa? Adduunyada se uma badhax tiradee, adduunyada way wadaagayaan, laakiin aakhira marka la tago gaalka besho biyaa ka dhandhamin maayo, raaxa aakhira uma taallo. Marka macnaha adduunyada way wadaagayaan, laakiin aakhiro mu'minkaa iska leh. Waxaa kaloo laga fahmayaa liladiina aamanuu, adduunyada marka la joogo xoolaha iyo maalka Ruuxa muuminkee Ilaahay ku caabudayeen ku caasiyey, kaasaa xaq u leh oo xaq iyo gar ku haysta. Laakiin ka gaalka ah ee faasiqa ah ee Ilaahay ku caasiyaya gardarro iyo xaqdarro ayuu ku haystaa. Waayo, waxay gardarro ku tahay dee Ilaahay kuma caabudayo, wuu ku caasiyaya. Walidaalika hadhow aakhiro maalkiisu cadaab iyo cuquubo ayuu ku noqon doonaa. Laakiin ruuxa maalka xaqiisa mariyey ayaa xaqiisii ku haysta. Marka waxaa laga cabbiray qofkaan maalka Ilaahay ku caabudini gardarruu ku haystaa ee gar kuma haysto. Laakiin ruuxa Ilaahay ku caabuda ayuunbaa gar iyo xaq ku haysta. Waxay culimmadu markaa yidhaahdeen tarku lmaladaati fi dunya awlaa walaysa mumtanican. Yacnii macmacaanka adduunyo iyo raaxadeeda badan iyo yacnii in lagu tamatuco, tamatucaa zaa'idka ee macmacaanka adduunyo in laysaga dheeraadaa habboon, sidii Nebi Maxamed sal ly slam iyo saxaabadiisa iyo raggii raggaa siday ahaayeen in laysaga dheeraadaa habboon. Xaaraanse ma aha oo mamnuuc ma aha. Yacni ruuxu dee inuu isaga faakahaysto wixii Alla siiyey xalaal ah oo ku raaxaystaa waa xalaale, xaaraan ma aha. Laakiin raaxada zaa'idka ee adduunyo in laysaga dheeraado ayaa awle ah, si aan aakhiro looga mashquulin oo aakhiro loogu diyaargaroobo. Waayo ruuxu mar kasta oo mubaaxaadka iyo waxaan xalaashaa uu ku talax tago, yacni dhibaataa ka soo gaadhaysa dhinac cibaado iyo dhinac yacni cibaado iyo caafimaad labadaba. Wax kaleba intaanad gaadhin, cuntadii iyo cabbitaanka caadiga ah xadkooda haddaad dhaafiso, dee waxaa laga yaabaa inaad xanuunna ka qaato, wahaakada. Alla waxau idhi: wa yowma maalin xus yucradu loo bandhigayo aladiina kafaruu cala annaar waladii qaala liwaalidayhi uffin lakumaa atacidaanini an ukhraja waqad khalat ilquruunu min qabli. Allah waxau idhi: waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi labadiisii waalid ku yidhi uffin, uf baa laydin yidhi, lakumaa labadiinnan, ee atacidaanii ma waxaad ii yaboohaysaan an ukhraja in laysoo saarayo dib la ii soo celinayo miyaa ii yaboohaysaan? Walxaal miyaa sidaa ii yaboohaysaan qad khalad ay tagtay alquruunu qarniyadii min qablii aniga iga horreeyey oon cidna la soo saarin. Aaway aabbayaashii iyo awowyaday? Intaasoo quruunoo iga horraysay midna isagoonu soo noqon miyaa aniga igu leedihiin waad soo noqonaysaa? Walxaal buu sidaa ku leeyahay waladkan caaqii waalidkiisii mu'miniinta ahaa, humaa labadii waalid ee mu'miniinta ahaa yastakiihaani ay ka gargaar dalbayaan Allaaha Alleh, Ilaahay ay gargaar weydiisanayaan oy leeyihiin Allahayow waladkan noo hagaaji. Qaa'ilayni xaal ay leeyihiin labadii waalid waladkoodii ay ku leeyihiin weylak, war hooggaagee aamin, rumee Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiraba rumee. Waayo inna wacda allaah, Ilaahay yaboohiis iyo ballanqaadkiisu xaqun xaq weeyi, ballanqaadka Alle waa xaq. Fayaquulu waxa uu odhanayaa isaguna markaa maa haadaakani ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliin, kuwii hore beenahoodii laga soo qorqoray mooye wax kale ma ahaanin. Waa caaq haddana gaalnimo ku darsaday iyo bacdiga iyo aakhiraba inuu beeniyey. Allah waxau idhi ulaa'ika kuwaasi, ilayn alladii baa jinsi ku dhacaysay kuwa ficilkan sameeya. Ilaahay markaa wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasi, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa, yacni waa khabarkii aladiina. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa xaqa uu ku dhaboobay calayhim korkooda alqowlu hadalkii cadaabka uu ku rumoobay, laamla'anna jahannama minka wa miman tabicak minhum ajmaciin. Fii umamin ummada dhexdood xaal ay ku sugan yihiin, ummadahaasoo qad khalad ay tagtay, ummadahaasoo qad khala tegay min qablihim iyagoo hortoo tegay oo min aljinni jinkii ah iyo walinsi insiga ah. Waayo maxaa cadaabku ugu rumoobay? Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwa khasaaray oo camal iyo cibaado aan la iman. Alla waxau idhi walikullin mid wal oo labadan qolo ka mid ah, kuwaa hore baariga ahaa ee ahlu jannaha ahaa Iyo kuwan dambe caaqa ah ee ahlu naarka ah, walikullin, mid wal oo labadan qolo ka midihii waxay leeyihiin darajaatun, darajooyin ba ay leeyihiin, darajooyinkaasoo mimaa kiya camiluu ay camal faleen. Yacnii qolo walba darajooyin ku salaysan camalkay sameeyeen ayaa u sugnaaday. Waliyuwafiyahum acmaalahum wahum laa yudlamuun. Macluulka u soo qadar oo wajaazaahum allaahu bimaa dukir. Ilaahay waxaa la soo sheegay labada qolo wuxuu ugu kala abaalmariyey liyuwafiyahum, si uu ugu oofiyo ugu dhammaystiro acmaalahum, camalladay sameeyeen, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna, aan la dulmiyeyn oo ninna aan xaqiisa laga duudsiyey. Wadkur haddaba Nebi Maxamedow xus, wadakir dadkana xasuusi, yowma maalin yucradu loo bandhigayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala annaari, naarta loo soo bandhigayo, oo yuqaalu lahum lagu odhanayo adhabtum, waad soo tagsiiseen oo macnaha waad soo dhammayseen, tayibaatikum, wanaagyadiinnii, fii xayaatikum, noloshiinnii baad ku tagsiiseen oo ku soo dhammaysateen noloshiinnii addunyaa ee dhowayd ama liidatay, adduunye ayaa ku soo dhammaysateen, oo wastamtactum, waad ku soo raaxaysateen, bihaa, tayibaadkii iyo wanaagyadii laydin siiyey. Yacnii xaaraan iyo munkar iyo gaalnimo ayaa ugu soo raaxaysateen, Ilaahayna maydaan soo caabudina, waa caasideen. Ee fal yowma, haddaba maanta, tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkiisii. Waayo bimaa, bisababi maa, shay sababtii ayaa cadaabkaasi laydinku abaalmarinayaa, shaygaasoo kuntum ahaydeen tastakbiruuna, kuwa iskibriya, fil ardi, arlada dhexdeeda isku kibriya, bikayri alxaqi, xaq darrana isku kibriya. Wa bimaa, bisababi maa, shay sababtii ayaa cadaabkaa ku mudateen, kaasoo kuntum ahaydeen tafsuquuna, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxa oo fusaaq ah, taasaa cadaabka ku mudateen, ciyaadan billaahi min cadaabih. Wallahu aclam.